Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada barnaamijkaan idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqooro Guriceel tegey, welibana la tegey talo la yiri haddii aad reer Guriceel u sheegto way iloobayaan bambooyinkii aad ku garaacday iyo sidii adiga iyo Farmaajaba aad u xasuuqdeen dadka deegaankaasi degan. Haddaba taladaasi uu la tegay Guriceel, waxayna reer Guriceel ugu jawaabeen jawaab runtii in badan oo bulshada kamid ay la yaabi doonaan. Marka hore muxuu yiri Qoorqoor, reer Guriceelna maxay ugu jawaabeen? Barnaamijka ayaan kuugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo dikreeto soo saaray. Sidaad aragteen, wuxuu yidhi dhulka danta guud lama boobi karo ama lama iibsan karo, qof iibin karana malaha. Waxaana soo saaray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Marka hore maandaydkiisu wuu dhacay, madaxweyne Soomaaliyeed ma yahay? Marka labaad, siyaasadda ku qarsoon maxay tahay? Marka saddexaad, asagu imise dhul dan guud ah ayuu iibsaday? Intaba barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa oo weliba aan dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Dikreetadii Farmaajo uu leeyahay dhulka danta guud lama gadan karo ama lama iibsan karo ama lama iibin karoba waxay ku soo beegantay xilli ay wada kulansanaayeen Bashiir Goobe, Maxamed Xuseen Rooble iyo weliba Cumar Finish. Halkaana waxaa ku jira arrin aan u baahanahay bulshada Soomaaliyeed inaan la wadaago, weliba aada u muhiima. Barnaamijka ayaana kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo, qodobadii ugu dambeeyay ayaan gudageli doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalka sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina meel kastoo aad joogtaan. Waqtigu ha idin wacnaado. Kadib wada hadal Galmudug iyo dowladda federaalka ay la galeen Ahlusunna Waljamaaca oo ay magaalada uga baxday Ahlusunna kadib, waxaa goobtii booqday saacadihii ugu dambeeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Halkaa markuu tegayna waxaa lagu yidhi talo oo lasoo siiyey ayuu la tegay Guriceel. Waxaa lagu yidhi haddii aad taladaas reer Guriceel aad u bandhigto oo ay qaataan, micnaheedu waxa weeye wax alla iyo wixii halkaa adiga iyo maamulkaagaba aad ka geysateen, waxa weeye reer Guriceel dhaqsi ayay ku iloobayaan. Halkaa waxaan rabaa in aad si fiican u dhegaysataan. Ujeeddadu maaha inaan anigu kasoo horjeedo arrintaas, waa arrin aanan anigu kasoo horjeedin, laakiin siyaasadda ka dambaysaan idin tusaya. Marka hore waa loo baahan yahay, laakiin waa lala soo daahay. Marka labaadna ee siyaasadda ku jirta ama ku daboolan ayaa u baahan dadku inay ogaadaan hadday ku qaadanayaan iyo hadday ku diidayaanba. Waan iftiimin doonaa goordhow. Hase yeeshee waxaan ku qoslay madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 8 bilood sharci darro ku jooga madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa wuxuu yidhi dikreetan soo saaray. Wuxuu yidhi dikreetadaasi waxaan ku mamnuucay dhulka danta guud ee la iibinayo. Waxa uu hoosta ka xariiqay dikreetadaasi wixii ka dambeeya markii uu isagu saxiixay inayna jiri doonin haba yaraatee dhul dan guud ah oo magaalada Muqdisho lagu iibinayo. Good. Waxaan rabaa marka inaan eego marka hore dekreetada qofka soo saarayo waxa weeye qof mandate haysta ama weli muddadii la doortay uu ku jiro ama ogolaasho laysla ogol yahay uu madaxtooyada ku jiro. Labadaasi arrin ayuu Farmaajo warqadiisa ku shaqayn kartaa ama ay sharci ku noqon kartaa. Marka hore, Maxamed Farmaajo mas-uuliyadda doorashada iyo kusimaha wuxuu iska wareejiyey bishii May 2021. Dekreetaduna waxay soo baxday bisha Oktoobar. Waxaan ula jeedaa bishii shanaad 2021 uu iska wareejiyey gaarsiin ama xilgaarsiin, wuxuuna ka wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dekreetadiisuna bisha Oktoobar ay soo baxday. Sidaas ayay horta sharci darro ku tahay, sidaas ayayna sharci ku ahayn. Kow, sababta loo soo saaray ayaan idiin soo wadaa, laakiin waxaan rabaa dadku inay fahmaan madaxweyne wuxuu dadka dheeryahay waa waktiga muddaxileedka loo doortay inta sana ay tahay. Waa ka duwan yahay shacabka intiisa kale, waa nin hogaamiye ah. Laakiin markii muddadii lagu heshiiyey ay dhammaato, haddana aanan uunan haysan ogolaasho ah inuu yahay kusime oo mas-uuliyaddii kusimahana uu ku wareejiyey bishii May 2021 ra-iisul wasaaraha dalka, inuu bisha tobanaad yidhaahdo dekreetan soo saaraya, waxay dadka tusinaysaa inay tahay riyo maalmeed. Maxamed Farmaajo warqadda ka soo baxda warqad sharciya maaha, dalkana kama sii socon doonto, warqadiisuna meel ay ka shaqaynaysa maaha. Waxaan rabaa marka inaad laba dhinac ka aragtaan. Marka koowaad, horta sharciyan awoodu ma laha, waa ka hadlay. Marka labaad, madaxweynaha muddaxileedku ka dhammaaday imise jeer buu asaga dhulka danta guud uu iibsaday? Ma xusuusataan inay ka qayla dhaamiyeen golaha murtida iyo madadaalada markii uu Farmaajo damcay inuu gato? Waa tii ay abwaanadu ka hadlayeen.
Maxamed Farmaajo, maalinta aad golaha murtida iyo madadaalada aad rabtay inaad gadato oo dhismayaashii aaggaasoo dhan adigu aad iibsanaysay oo ay abwaanadu mudaaharaadayeen muddo isbuuca, ma ilowday boosaska danta guud ee faraha badan ee magaalada Muqdisho eed adigu sayxday oo aad tiri weliba xilligii mandate-ku ka dhamaada weeyaan waa le aad iibsatay oo dadkoo dhanna ay markhaati ka yihiin, meediyuhuna oo markhaati ka yahay, ma ilowday? Horta Maxamed Farmaajo daljacayl iyo dadjacaylna kama aha, weligiisna kama ahaan jirin. Waxa weeye ujeeddaa ku jirta warqadaas, ujeeddadiina waxaan rabaa inaan idiin bayaaniyo, laakiin marka hore ila fahma. Mandate-ka madaxweynaha markuu ka dhammaado, warqad madaxweyne meeshaasay ku eg tahay. Waxay warqadda madaxweyne noolaan kartaa markii muddo laysla ogol yahay uu Farmaajo madaxtooyada ku joogo. Muddo laysla ogol yahay maxay tahay? Muddo kordhintii madaxweynayaashii ka horreeyey ay sameeyeen wuxuu ahaa muddo kordhin ay maamulada dalka oo dhan ay raalli ka wada yihiin oo laysla ogol yahay, kooban, weliba intooda badan u badnaa xilgaarsiin. Laakiin Farmaajo muddo kordhin laysla ogol yahay madaxtooyada ma ku joogaa? Waa maya. Sidaa darteed waa qodobka labaad ee warqadiisa ka dhigaysa warqad aan waxba ka jirin. Ujeeddada ka dambaysa marka, isaga qudhiisa iibsanayay dhulka danta guud ee ku yaalla Muqdisho. Sababta uu dhulkan ku diiday ama dhulka hadda kadib uu leeyahay lama iibin karo waa mid aan u baahanahay dadku inay la fahmaan. Tusaalena waan idiin soo qaatayo, walaalahay, adeeraday, abwaanada Soomaaliyeed ee Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, Abwaan Maki Xaaji Banaadir, waxay ka qaylisiinayeen fanaaniintii Oday Cabdulle ilaa jilayaashii fankii hobolada Waaberi ay ku mudaaharaadayeen xarunta golaha murtida iyo madadaalada. Farmaajo mahaynu ninkii iibsanaya sawtii wakiil looga dhigay wasiirka warfaafinta Cismaan Dube. Dadku ma iloobeen? Waa maya. Ummadoo dhan markhaatiga ka yihi. Marka sababta uu hadda u diidan yahay, shalana uu u ogolaa, ayaa u baahan dadku inay fahmaan. Waad ogtihiin wasiiru dowlihii Bashiir Goobe dibudhuska iyo Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Rooble kulmay. Xusuusta warqadda Farmaajo xalaya soo baxday, adigu saacado ka hor waxaa kulmay Cumar Finish iyo Maxamed iyo Bashiir Goobe iyo Maxamed Xuseen Rooble. Markuu arkay kulanka Cumar Finish iyo Bashiir Goobe iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa Farmaajo wuxuu is yiri dhulka ay doonayaan in ay campaign ku galaan. Hadalka dhegeysiya, wuxuu ka shakiyey kulankaas markuu arkay Bashiir Goobe, wasiir dowle loo magacaabay, Cumar Finish iyo ra-iisul wasaare Rooble oo ka wada hadlaya arrimo dhowr ah. Wuxuu yidhi yaa lagaala hormaray marka, yaanan adiga lagaaga hormarin. Qayladhaanta iyo waxa keenay Farmaajo dikretiisu taasay ahayd. Mana sii shaqaynayso, meelay ka shaqaynaysana ma laha. In la boobo dhul anigu marnaba kuma talinayo, mana doonayo inaan ku taliyo, laakiin waxa weeye wixii sharci ah annagoo dhan ina wada anfacaya, laakiin wixii sharci darro ah qof ay agteeda ka shaqaynaysa ma jiro. Madaxweynayaashii ka horreeyey waqtiyada campaign-ka way soo saari jireen warqado lamida, laakiin mandate-kooda shaqaynaya iyana kaa hoos bixin. Madaxweyne 8 bilood sharci darro ku jooga, ogolaasho la'aan madaxtooyada ku jooga, maalin walbana jilaafo u dhigaya doorashada dalka, dadkii Soomaaliyeedna qarribay oo Maxamed Qasaya loo bixiyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, sideebay ku dhici kartaa waqtigan inuu yidhaahdo ee dikreetan soo saaray? Who are you, Maxamed Farmaajo? Madaxweynihii hore ee Soomaaliya tahay, warqadaadu sidee ku shaqaynaysaa? Dadka Soomaaliyeed dad caafimaad qaba weeyaan, way xusuustaan golihii murtida iyo madadaalada iyo dhulkii magaalada Muqdisho adiga kugu maqnaa. Waan ogahay waxaad ka shakisay kulanka Bashiir Goobe iyo Murs iyo ninka la yidhahdo Maxamed Xuseen Rooble iyo Cumar Finish. Waxaad islahayd dhulkiibay boobayaanoo waxay doonayaan inay campaign ku galaan. Cabsiyaa kaa badatay. Xataa ra-iisul wasaarihii haddaad heshiiseen weli waad ka baqaysaa. Waan ogahay xataa inaad daba taagan tahay oo dad fara badan aad daba dhigtay. Dad ma aamintid, maxaa yeele adigu kalsooni iskuma qabtid. Madaxweynuhu, adiga kalsooni iskuma qabtid, dadkana ma aamintid. Waana sababta keentay inaad ra-iisul wasaarihii toosh aad ka daba wadato. Horta qaybta waa qaybta. Qaybta kale, Farmaajo, waxaan rabaa inay dadku fahmaan arrinta warqadda waxay lid ku tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo lagu wareejiyey hawsha hadda socota. Waxay sidoo kale lid ku tahay oo ay dhoolatus u tahay oo weliba ay u tahay ismuujin Shabaabku. Maaragta marka la yidhahdo waa la xureeyey, hal qof ay dilayaan ama hal qarax ay dhigayaan, markaa kadib alle weli way nool yihiin. Farmaajo wuxuu weli u muujinayaa dadka inuu yahay madaxweyne sharciya oo mandate haysta. Haddii dikreetada Maxamed Farmaajo ay tahay mid soconaysa, Waxba yaanan ummadda laysku lugweynin. Doorasho sidee loo aadayaa? Ninkiiba mandatekiisu ma dhammaan. Nin dikreeto soo saaraya oo sharci jidaynaya oo wax saxiixaya, ummadda Soomaaliyeed ee waqti laga lumay, maxaa doorasho la aadaya? Ninkiibaa weli dikreeto soo saaraya. Marka qof mandatekiisii weli aaminsan, waan ogahay horta Maxamed Farmaajo sharci darru u yaqaana, dowladiidu u yaqaana. Qofkii maanta yidhahdo Farmaajo doorasha la aadaya, qofka uu dunida ugu necab yahay weeyaan. Laakiin waxaa isweydiin mudan marka qof kasta oo maanta kursigaasi raadinaya, ra-iisul wasaaraha dalka oo 1-dii bishii May lagu wareejiyey howlihii doorashada iyo amniga, inuu Farmaajo maanta warqad soo saaro waxay muujinaysaa isnoolayn. Wuxuuna dadka tusiyaa ama uu doonaya inuu shacabka Soomaaliyeed si niyo jabiyo, la yidhahdo nin dikreeto soo saaraya oo amar bixinaya oo asaga sharci darro ku jooga, sidee warqadiisa sharci ku noqonaysaa? Sidee loo aaminaya? Haddii ay warqadda Farmaajo ay sharci tahay, maxaa doorasho laga aadaya marka? Mandatekii uu haystaabe. Haddii dikreetada Farmaajo ay sharci tahay, micnaheedu waxa weeye madaxweynuhu mandate uu haystaa. Hadduu madaxweynuhu mandate haysto, maxaa doorasho laga aadaya? Madaxweynihii waqtigiisa ma dhamaanay. Hadalka fahma. Dikreetadaasi tijaabay ahayd. Tijaabadaasna waa mid uu ugu talagalay in uu dhan walbaba ummadda Soomaalida maskaxdooda ku qaso. Dhinaca kale, Farmaajo tijaabo ayuu sameynaya dhulka Hawiye inuu ka dhigo dhul lama degaana ama aanan amni ahayn. Maalin walbana wuxuu waqti ku bixiyaa in magaalo kastoo dadkaasi ay degan yihiin uu qarab iyo dhibaato ku abuuro. Guriceel next waxay ahayd Beledweyne. Saacadihii dambena waa tii aan laba jeer, saddex jeer ku celiyey. Waa ka sheekay doonaa qaybta Beledweyne, laakiin arrinta Guriceel inaan aad idiin fahamsiiyaa muhiima. Jiritaanka Galmudug doqonkaan dareemayn mooyaane, Maxamed Farmaajo in uu dhulkaasi ka dhigo dhul lama degaanu doonaya. Tusaale ku siina: qof kasta oo siyaasiya oo Hawiyaa maanta nabar baa ku yaalla. Nabarka ku yaalla ma taqaanaa? Dhul Hawiye oo nabada oo maamul ka jiro oo maanta federaalka ka mida ii sheeg. Dhul Hawiye oo nabada oo maamul ka jiro, kala dambayn ay ka jirto oo ku yaalla Soomaaliya ii sheeg. Waxa weeye waa mid nabar ah oo ku ah qof kastoo maanta xil madaxweynenimo doonaya. Farmaajo wuxuu doonayaa inuu arrintaasi marka sii qaso si dadka uu u tuso in aynan dadkani mas-uuliyadda reerkooda aynan qaadi karin, iskabadaa inay Soomaaliya hogaamiyaan. Waa tusaalaha kalifay inuu Faysal Cali Waraabe iftiimiyo, uu yidhaahdo war waana sax, Ilaahay in laga baqaa muhiima. Daarood dhul nabadgelyaha haystaa oo maanta kasoo geli karo doorasho oo weliba uu ku dhihi karo alla maanta hadduu soo istaago Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu ku faanayaa dhulka deegaanada aniga aan ka soo jeeda ee Puntland waa laysku dooranayaa. Ilahay baan idinku dhaariyay, siyaasiga Hawiye muxuu ku sheegaa? Muxuu sheeganaa? Waa nin ka soo jeeda Hirshabelle oo kala taagan iyo Jowhar oo qaraxu ka dhammaanaya. Waa nin Galmudug ka soo jeedo oo kala taagan oo maalin walba dhimasho iyo dhaawac huwinaya. War waxaan waa siyaasad lagu doonayo in dhulka Hawiye dhulka la geliyo. Waa mid sumcadda looga qaadayo dadka deegaankaasi degan. Anigu tala ahaan ila fahma qorshaha madaxtooyada jidaysan. Waxaan rabaa in aynu ka wada hortagno arrinta Beledweyne. Guriceel waynu ku dhacday. Ujeeddada maanta fiiri, waxyaabaha marka lagula dagaalamayo dadkan ayaan rabaa inaan aad idiin fahamsiiyo. Maxaa isku soo beegay dagaalka qof iyo cod ee Puntland ka socda iyo dagaalka Guriceel? Fiiri, doorashada qof iyo cod iyo dagaalka Guriceel maxaa isku soo beegay? Inaad wax fahamtaana muhiim. Sababta Puntlandna ay qof iyo cod u dhiganaysa, dagaalkuna halkaa uga socday, waa waxyaabo fog oo la rabo dadka in maskaxdooda ee lagu dhaawaco. Waxaana doonayaa in aad aad ila fahamtaan. Barnaamij gooniyaan ka samayn doonaa. Ma doonayo, dadkaygana ku bogaadin maayo in dhul deegaan Soomaaliyeed oo deegaanka dadkaasi degan yihiin in maanta dagaalka laga huriyo. Number one, marka hore waxay la daalaadhacayeen dhaqaale la'aan, amni darro. Waad ogtihiin dhul Hawiye dekad male oo aan Banaadir ka ahayn. Hirshabelle dekad male, airport qurux badan ma laha, garoonka badda cagta oo qurux badan male. Galmudug kadaalika. Muqdisho waad ujeedaan, waa caasimadii dalkaasi yeeshee waa hal garoon iyo hal dekadoo lagu wada ururayo. Maskaxda fog ee dadkan lagula ciyaarayo ayaa muhiima inuu qof kasta dareemo. Isna weydii hadda why laysugu soo beegay Guriceel oo dagaal ka socdo iyo Puntland oo qof iyo cod aadaysa. War wax fahma, ujeeddo fogaa laga leeyahay. Dad baa qandaraas ku qaatay in dhul Hawiya maalin kasta fawdo iyo dhibaato laga wado si aynan dadkan dhaqaale ahaan iyo maskax ahaan aynan soo korin. Maanta ninka siyaasiga ee musharaxa muxuu sheegayaa? Waa kuma ninka khudbad la wadaagi kara Siciidani oo Hawiya u dhashay? Siciidani wuxuu leeyahay dhulkayga qof iyo codaan gaarsiiyey. Siyaasiga Hawiye ee Galmudug muxuu leeyahay? Aniga dadkayga waxaan gaarsiinaya inay isdilaan, inay barakacaan. War waxaan wax loo baahan yahay inaad fahamtaan weeyaan.
Anigu ujeedkaygu ma aha inaan dadkaa necbahay, qof aan necbahay ma jiro, laakiin waxaan doonayaa siyaasadda fog inaad ila fahamtaan. Siyaasaddaas waa mid la doonaya wax walbana in lagu liqo ayaan rabaa si arrintaa looga gudbo, insha Allah. Weli waxaad daawanaysaa barnaamijkii falanqaynta arrimaha siyaasadda ee Cabdilaahi Balwaan. Waxaan goor dhaweytiimin doonaa arrinta ku aadan Guriceel iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo Baydhabo lagu soo dhaweeyey, kana mid a midowda musharaxiinta. Aan ku hormaro Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ka mid ah midowda musharaxiinta Soomaaliyeed ee tartanka madaxweynenimo diyaar u ah, ayaa maanta si weyn lagu soo dhaweeyey magaalada Baydhabo, xarunta Koonfur Galbeed. Waxaa halkaasi aad uga carooday, inkastuu safar ku maqnaa, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo Shabeellada Hoose soo jiray, ayaa markii dambe markuu magaalada Baydhabo ka warhelay in ciiddii ay nuuxsatay, waxa uu ku tilmaamay mid loo qaatay aanan aqliga gelaynin, maadaama shacabka deegaanku ay weli jecel yihiin Shariif Xasan Sheekh Aadan. Dholatuska Baydhabo ayaa tusaale cad uga filan qof kasta oo Soomaaliya oo reer Koonfur Galbeed ah in Shariif Xasan Sheekh Aadan uu weli nool yahay, siyaasadiisuna ay haba yaraatee lumin. Waxayna qayb ka tahay habacsanaanta iyo foolxumada Cabdicasiis Laftagareen maamulkiisa ka muuqanaysa. Mar haddii nin, waxaa layidhi, nin maqan haddii la tago, ninkii jooga ayay ceebtiisa tahay. Axmed Cabdikaariye Qoorqoor waxaa la yidhi Guriceel horta mar waa wanaag. Aniga waa qiraya in Guriceel xaqeeda la siiyo oo golaha wasiirada ay ku kulmaan, waa mid aan taageersanahay. Laakiin waxyaabaha talada lagu siiyo waxaa ka mid a dadkan qaladaad ka gashay ninka la yidhahdo Qorqorow, waxaad tidhahdaa ku raaligeli in golaha wasiirada halkaa lagu martiqaadi doono, loona aqoonsan doono inay tahay degmo dhaqaalaha Galmudugna wax weyn ku yeelan doonta, waxbarashada Galmudugna kaalin fiican ku yeelan doonta, weliba ilgaara lagu eegi doono. Arrintan mar waa soo dhaweynayaa oo dadkaasi horumarkooda iyo waxbarashadooda iyo nabadooda anigu qiimo weyn ay xaggayga ay ku fadhidaa. Mar labaadna waxa weeye in lagu ilowsiiyo dhibkii halkaa ka dhacay. Qorqoor siyaasaddaas oo ka wataa, laakiin waa arrin wanaagsan. Laakiin siyaasadda oo Qorqoor ka wata waxa weeye in dadka Guriceel nacaybkii ay u qaadeen uu u tirtiro, waana sababta u xiray wariye la yidhahdo Tooxow oo kasoo warrama Guriceel ayuu xabsiga u taxaabay sabab la xiriirta wuxuu yidhi wuxuu buubuuriyey maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Taasna waxay ku tusinaysaa in xoogaa halkaa uu dadka Guriceel uu diidan yahay inay kacdoon kale ku sameeyaan ama ay xusuustaan dhibkii dhacay. Hase yeeshee 5 maalmood dadku waa dad wada dhashay, 5 maalmood kadib dadku inay nabad helaan waa midda aniga ila gudboon, qof kasta oo Soomaaliya la gudboon. Marka waxaan leeyahay in la qiimeeyo Guriceel xaggayga 100%, in hooyada Guriceel degan ay dowladnimada Galmudug wax weyn ka hesho 100%. Anigu waxaan doonayaa waa nabad iyo waxbarasho, in la is ixtiraamo. Ixtiraamku waa midda ugu muhiimsan. Waxaan ku qayla dhaaminayana waxay ahayd hala is ixtiraamo, in reer Guriceel ixtiraamana anigu wax dhibaato aan ka qaba haba yaraatee ma laha. Waxaan leeyahay guriga gobonimo, horumarka Guriceel anigu meehi cadowga koowaad ee kasoo horjeeda, waxaan ahay saaxiib mar walbaba ku farxa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeygii. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Balwaan idin leh nabadgelyo.